Problemkeyga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh aan isnaqaano personal, weligay ma aanan kulmay, laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkeyga ma aragtaa intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni insaan wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalayna, isla shopping, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, hebel ayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado miiskaa saasoo kale inta u saaraa 100 mar haddii la sawirayna aniga maba shakiya, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooy mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga la iska dhigo, ani waa la xiriiray reerkaan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxa ugu darana kuu sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam ani waana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen, waa receipt garay, yani waxyar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, kalarka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umareyna xafladda ishaa chef cases oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiina si badnayn lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallaahi magaca Ilaahay baa ku dhartay inaan been sheegin, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligay ale weligay lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi soo qaadnay, aa xaflad uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar aa 6,000 6,000 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeen kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii o dhan markaa aan dhamaystirno all of them oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyn lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag ma ahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa, waay bangigayga mataqaana u baalgaraysa, waa isugu daysaa, maxay tahay problemka uu kugu hayo bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga lasoo sawir, ani maba ogeyn, waaba iska qarsan lahaa hadda, laakiin cadaaladeeda u baahnaa hala ii doodo. Soomaaliya afar Soomaaliya ninkaas lagaga soo celiyo wixii marka xagga la iskala fiiri. Teeda kale aniga waa la xiriiraa, way iga diideen. Kibirka haddana kaaga daran, fahantay? No, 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 annaga waxaas waxba kama ogin. Hay anna sawirada soo dhigaa, maxaa sababtoo isku facana, yaa kala xishoonaya.
Walaalow, 400 iyo maaragtaa $17 oo laleeyahay Shein.com Singapore miya heblow 9-ka bisha. Waxaan maxaa lacagtaa ma lacaga meesheeda lagala baxay?
Calool weyne ma dharge moosnar qodob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice.
I need justice. Cadaalad baan u baahnaa, in la ii dooda u baahnaa. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Ina topica fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha.
Xaniyata joog anaa deganayay.
Aawo Ikraan, aawo, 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 aawo.
Baa joog.
War sug, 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 sug. Cumarow, istuura boowow.
May, waxa laba qofaa degato, waa soo qaban kartaa, soo qaba, laba boosaa banaane.
Way fakatay, Ikraanay, flower kala soo tuur, dadkii aad dhex gashay macaan badanaay. Aan iska tuugtuugo.
Ikraan Caraale falaawarkii gadan la'da miya?
Maya, naag waa naag tooya abba, waa taajirad.
Ay, raalli ah oo dhawey iga soo fakatay.
Waa taajirade. Waa tanaa, waa tanaa. Kan soo qabta, sug dhag. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa boqoradii adeerkay Caraale, Maxamed Caraale dhalay. Yaa boqoradeydii, naftaydi.
Ikraan, soo dhawow.
Caraalaay.
Asalaamu calaykum.
Qalbiyey, dadkan waxay ii jireen
Walaala, nabaduna hana deeqdo, nabaduna hana deeqdo, dagaal ha nagu bilaabo, waa kaa.
Me Ikraare, it's not me dadka.
Maxay tahay walaal, anigu reero dagaalba meeyey, waxaanuu qaylo idinka dhacaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sana naar naar u ahaa.
Saas naar naar u tahay walaal.
Inkastoo hadda aa weynaato, waa weynaata hadda, ku soco, ku soco qaale, saa ii tamcan badan. I miss you.
I miss you too. Waxaan ku weydiiyey, maxaa isku soo abar wacateen haddaydan wax muhiima ka hadlayn? Adiga naag cod dheer baabatee, maxay tahay intaad TikTok soo fadhiisatay? Ma dadka kala qaboojisid haa?
Dadka waaba kala qaboojinaya, in dadka kala qaboojiyo oo kuwii dambaabana dembiga aan ka yareeyo, kuwii isnacabna inaa heshiisiyaaba meeshaan usoo galay. Ikraane, maxaa kugu dhaca adiga?
Haye.
Haa, muhiimadda soo koray waa intaas.
Haye.
Haddana adigu bartaada ka wad, waxaad hadda usoo aan kuu soo qabtay. Adigu waxaad meeshaan ka dhihi lahaa, Shacbaanaa lagu jiraa, Ramadaanaa soo dhow, marka wax ku darso.
Ada maxaa ku darsata?
Ilmahayga qurxanaanay iga waran. Anigu maanta inaan duceynahay, waxaan dhahay Shacbaanaa lagu jiraa. Maanta nafta inaan dhimanayno Ilaaha marka waa kugu soo celinaa weli.
Oo ii furnaa qol.
Waa kugu soo celinaa.
Ducaa ku darsaday dheh, duca, duca.
Ani waxaan dhahay hala kala dhamaado Soomaali, qulubtooda iyo qalbigooda Ilaaha isku furo, inta is jeclaha is sii jeclaadaan, inta is aroos rabto Ilaahay aroos ha usoo.
War war war, Kooko ina adeer quruxay, soo dhawaa boqoradaydii.
Waxaan dhahay isxamanaysa xanta haddaayaan Ilaahay intina necab, annagana waxaan dhahay Ilaahay hana jeclaado.
Kooka soo qabo, kooka soo qabo, Farxiyo.
Maxaan kaloo Haddii masaabax waa kaasa, waa inta waajibka aniga aan u lahaa.
Maxaa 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 fanaaniintan uula hadma naga aamustay kooka le?
Kooka soo qabo, kooka dimaasho bidan soo
Fanaaniinta waa la hadlaya, fanaaniinta adigaa hadda naga dhineed, adaa naga dhineed. Anaga fankeena waxaan dhahay faraha noogala qaado.
Maxaad fanaaniinta ula hadli weyday, dadkii isku diraya ee dadkii kala jabiyey ee Soomaali maalin midba qabi?